Well, maxaa Carab, waxaa la rabaa, annagu waxaan nahay cibaadullah. Ilaahay wuxuu nagu addoonsadaan samaynaynaa. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uusan kitaabkiisa ku dhihin "waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun", haddeen annagu gaal ma aha. Laakiin haddii aayaddaasi ay aayad saxa tahay, haddii ay sax tahay aayadda odhanaysa "falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman", haddii aayaddaasi waxyi Ilaahay ay tahay, kufaar waay. Haddii aysan ahayn, bannaankay ka yihiin.
Professor Take, Xasan Sheekh hadda dagaal uu ku baaqay, waa la socotaa dagaalaha socda, askar badanaa dhimatay, saraakiil badanaa dhimatay. Dadka taageersan oo markaan ka soo tagno Xasan iyo xukunkooda, sidaa sheegtay, askartaas dhimanaysa iyo dadka dhimanaya Xasan u dhimanayo, ma waxaa leedahay waa dad dhunsan oo baadi ku jira?
Marka micnaha aan ka wadaa waxay tahay, ninka maanta Soomaaliga ee odhanaya dowladdaas dimuqraadiyadan taageeraya, ee gaalada u daba dhaqaya, ee og shalay waxaa ku jira ciidamada maantay rag shalay markii Etoobiyaanku yimid la dagaalamo bixiy, niman markii ka horreysa oo Maraykanku yimid la dagaalamo bixiyaa ku jira ciidamada maanta.
Waxaa jira, Professor Takeye, dad badan oo hore sidan oo kale dowladda iyo dadka taageersan gaalaysiin jiray oo qaarkood Kenya jooga. Waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Xuseen. Markuu caan noqday kadibna dhowr marna la xiray, Kenyan ay cadaadisay, wuu joojiyey arrintii, inkastoo asiga uu u iftoon jiray Shabaab. Hadda laakiin aniga ma dhihi karo Professor Takeye Shabaab ama xubinka ah. Adiga cabsi soo kuguma jirto? Kenya ku nooshahay, in dhibaato ay kusoo gaarto? Waad og tahay hadda ka hor Maraykanka lagaa soo lagugu xiray oo Soomaaliya lagu keenay adoo jeebeysan. Maraykankii weli Kenya awoodu ku leeyahay. Caqabadaha noocaas hadday ku qabsadaan, ka war?
Dowladda ka qayb galo, wuxuu xaq u leeyahay militariga inuu noqdo. Haddii sidaas ay ku saxan yihiin oo ay yihiin niman muslimiina inay yidhaahdaan dastuurkaana saxa ay hadday ku saxan yihiin, then diinta Islaamka waa waxaan been abuur waay. Laakiin haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu xaq yahay, aayaadka Ilaahay ay xaq yihiin, xaq waaba yihiin be, hadday saas tahay, then waa kidaab weeyaan. Ilaahayna diintiisa waa ka baxeen. Ayagaana laga rabaa bulshada inta soo hor fadhiistaan maanta inay yidhaahdaan, noo sheegaan meesha ay kaga jirto alkitaab wasunna in zinadu ay xalaal tahay. Saasaan rabnaa. Waa mahadsanta.
Professor Takeye, waraysiga ka hor intaan gelin, dad baa su'aale iisoo dhiibay oo yiri weydii guddoomiyaha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun aa soo qaadatay dhowr mara, muuqaaladana waa soo qaadatay. Dadka qaar waxay leeyihiin waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Aayado badan Ilaahay kaga hadlay. Professor Takeye maxaa ku dhejiyey oo keliya ah aayadda humul kaafiruun, oo muxuu usoo qaadan layahay hum aldaalimuun hum alkhaasiruun oo gaalnimada ugu ordaya? Ma taqaanaa qola la yidhaahdo Assaaciduun Bilxaq? Si kale haddaan u dhigo, ma taqaanaa kooxda la yidhaahdo Alhijra, Majmuucat Alhijra?
Maya.
Ama Soomaalida ay u taqaan Takfiir?
Oo Takfiir, mamnuucat lhijra mira waxaa la yidhahdaa Jamaaca Islaamiya la yidhahdaa, waa aqaanaa kuwaas, haa.
Baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaal uu soo duubay Sufiyaan Taake iyo guddoomiyaha xisbiga Tala Ku Nool. Haddaba waxaan weydiin doonnaa su'aalaha aad u adag Brofesor Taakeeye oo ku aadan muuqaalkiisa oo uu ku gaalaysiinayo qof walboo taageersan Xasan Sheikh. Haddaba waxaan eegi doonnaa muxuu arrintaasi ku sababeeyey, mase sax baa in wadaaddo iyo sidoo kale dadka aadka u tirada badan si sahlan lagu gaalaysiiyo? Haddaad rabtid inaad su'aal weydiisid Brofesor Taakeeye, qaybta hoose ee fariimaha nagula wadaag. Maxaase ka jira in Taakeeye ay soo dirsadeen dalal ajnabi ah oo dana kale kale Soomaaliya? Aan soo dhoweyno Brofesor Taakeeye. Guddoomiyaha xisbiga Tala Ku Nool, Profesor Taakeeye, sharafay ii tahay inaan mar kale kulanno. Profesore, xalay muuqaal ayaad baahisay oo page-ka xisbigu uu leeyahay ku baahisay, hadalhayn badanaa ka dhalatay. Muuqaalkaas oo dadka aad ugu yeeraysid inaan la taageerin dowladda Xasan Sheikh madaxweynaha uu ka yahay, dadka taageersanna ay yihiin ama qofka taageero uu yahay gaal inuu yahay oo diinta uu ka baxay. Arrintaasaan rabaa inaan falanqayno. Maxaa ku sababaysay in dadka Xasan taageersan ay gaalo yihiin?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Weri maxaa Carab, waa ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa sidoo kaleeto bahda ku xiran miidiyahaaga. Aan ku bilaabo su-aasha jawaabteeda weydiisay. Annaga xisbiga Talo Ku Nool haddii aan nahay, waxaan soo bandhignaa ama bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagnaa baaritaano aan soo samayno cadaad. Sidaad aragtaba, muuqaalka aan soo dhignay waxaa la socda caddaymo ka hadlaya ama sharciyo ku jira dastuurka maanta u yaalla waddankeena Soomaaliya, khaasatan dastuurka xeerkiisa ciqaabta ee loo yidhaahdo Penal Code, oo midkaana waxaa ku jira in zinadu bannaan tahay. Waxaa ku jira in ninka Soomaaliga ahi uu naag iska dhigi karo, naagta Soomaaliga nin iska dhigi karto, ciqaabteedu ay tahay 2 sano, kadibna ay xaq u leeyihin wax alla wax xaq u leedahay. Waxaa ku jirta zine waxa la yidhahdaa inaysan jirin, oo ninka iyo naagtu markay isga sinaystaan wax dembi aysan ahayn inaan la ekaatee. Waxaa la leeyahay oo keliya zinada waxaa laga xusayaa ma aad aragto ninkaaga oo nin kale fuushan yahay, ama naagtaada oo naag kale fuushan tahay, ama ninkaaga oo naag kale fuushan yahay ee aad dacwooto. Markaas kadib ayaa ciqaabtu waxay tahay 2 sano xariga oo keliya. Arrintaasi waxay kasoo horjeedaa si toosa diinta Islaamka ayay kasoo horjeedaa. Qof alla qofka taageera, u ololeeya, ku dhaqma, qayb ka noqdaana waa qof diinta Islaamka bannaanka ka, waana sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ma aha xisbiga Talo Ku Nool waxay yidhaahdeen. Waa mahadsanta.
Professor Taakaye, muuqaalka si fiican u daawaday. Waxaa ka hadlaysaa dastuurka qabyada ah iyo sidoo kale xeerka ciqaabta. Xeerkan sooma dhici karto in Xasan iyo dowladdiisa iyo ragga madaxda aysan ogeyn qodobadan aad ka hadlaysid, oo sida hadda aad sheegtay diinta lagaga baxayo, inaysan ogeyn sooma dhici karto, xeer hore loo qoro uu yahay?
Well, runtii horta waxa ugu horreysa, qofku marka uu diinta Islaamka si toosa ugu xadgudbo waa kaafir, hadduu jaahilnimo ugu xadgudbana waa kaafir, labadaba. Marka wax excuse ma laha, lamana dhihi karo ma ogeyn iyo waa ogaa iyo saan. Waxaan dhowr maraan inagu xisbiga Talo Ku Nool haddaana aan ka hadalnay arrimahaas. Mar kastoo arrintaas aan ka hadalnana waxay noogu yeeraan magacyo sida Khawaarij iyo Al-Shabaab iyo takfiir iyo magacyadaasna lagugu yeeraa. Micnaheedu taas wuxuu yahay way og yihiin. Mana aha dowladdan keliya groupkan Al-Shaqaaq aan ugu yeerno, waa ilaa laga soo bilaabo waqtigii Soomaaliya Talyaanigu u yimid. Dastuurkani meeshuu yaallaa, wax isbedelana ma laha. Marka groupkan keliya maaha, kuwii ka horreeyey, kuwii kasii horreeyey, ilaa iyo gadaal inta loo baxayo ayay haystaan xeerkan. Waana waxyaabaha keena maanta waddankeena Soomaaliya inuu degi waayo, cadaalad inay dhammaato, sinaan in la waayo, in aan ku soconno in loo taliyo dadkii, in ayadoo diintii dugsiyada Qur-aanka iyo malcaamadaha dadka lagu barayo, masajada lagu barayo, haddana koox yar oo kufaara oo sheeganaya inay culamo yihiin ay awood u yeesheen inay inxiraaf ku sameeyaan oo aayaddii meesheedii ka bedelaan, oo nin u dagaalamaya penal codekan iyo dastuurkan, nin u dagaalamaya inay yidhahdaan jannaad galaysaa. Waa arrin runtii cajiiba. Waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed inaan dhambaalkan u diro. Maantay hurdadii waa laga kacay, cilmigii waa batay, dadku waxay barteen macquul ma aha Soomaaliya oo dadku ay intooda badani ay aaminsan yihiin inay muslimiin yihiin, macquul maaha in lagu xukumo penal code laga soo minguuriyey democracy. Waxaan rabnaa diinta Islaamka ayadana isku xukumaynaa, waana nololaha xisbiga Tala Ku Nool.
Professor Taakaye, muuqaalka waxaan ku arkay waxaad soo qaadatay sawirro wadaaddo waaweyn oo Soomaaliyeed oo cilmi iyo diin badan leh, oo uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ilaanina ada aasxitaan iyo wadaaddo kale. Wadaadadaas dowladda waa sax inay dowladda taageersan yihiin, inay iftoodeen, in ay u iftoodeen dowladda waa sax. Waxaa sidoo kale soo hadal qaaday in madaxweyneyaasha ay isbedelayaan. Wadaadadan qaarkood waxaad sheegtay shalay in Cabdullaahi Yuusuf ay iftoodeen inuu murtad yahay, uu diinta ka baxay, dhallinyarada ay ugu baaqeen in lala dagaalamo Etoobiya iyo sidoo kale Cabdullaahi Yuusuf. Maantana waxay dhankooda ay leeyihiin baa tiri AMISOM iyo Xasan Sheekh hala difaaco. Arrintaas haddaad ummadda u faahfaahisid, maxaad ula jeedaa?
Runtii waxaa arrintaas dadka caqliga ka qaaday qabyaaladda. Macnaha nimankaas shalay dhahayay Etoobiya ha lala dagaalamo, waxaa maanta waddanka haysa waa nafsu shay, waa iyagii laftirkeedi. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida xusuusino, Maraykanku markii ugu horreysay u imaanayey wuxuu u yimid asagoo la socda United Nationka, asagoo wata 21 waddan oo ay Bakistan iyo waddan badan kula jiraan. Waa lala dagaalamay, waa leedi yaa la dagaalamay? Dad Soomaaliya. Maxaa lagula dagaalamay? Qabyaalada lagula dagaalamay ama qabiil. Waxay yimaadeen Ethiopia ayagoo la socda oo haddana gadaal ka soo waxay oo hub iyo lacag soo siiyey. Waxaa lagula dagaalamay qabiil. Waxaa markaa ka qayb qaatay koox ahludiina ayaa ku jirtay. Laakiin wadaadadan hadda aad ka hadashay ee markii koowaad iyo markii labaadba fadwada sameeyey ka horjeeda gaalada, waxay u samaynayeen qabiil iyo qabyaalad.
Uma samaynayn liajli illah, waayo hadday Ilaahay dartiis u samaynayaan, maanta isma aysan bedeleen oo dhinac kale isuma gediyeen. Waxay maanta saa u leeyihiin waa qabyaalad weeye. Waxay haystaan diintii qabiilka, ma awoodaan in ay xaqiiqda runta ah sheegaan. Waa dad lagu shaqaysto. Haddii ay run sheegayaan, waxaan rabnaa shacabka Soomaalida inaan su-aashaan hordhigno. Haddii uu ninkaasi run sheegayo, maxaa keenay inuu yidhaahdo dastuur qoraya zinadu xalaal weeye, waa saxan yahay? Maxaa keenay dastuur qoraya in ama sharci qoraya oo dastuurkan uu qorayo in qofka qaniiska iyo ninka kale ama bini aadam kale ay siman yihiin inuu yidhahdo waa saxan yahay? Maxaa keenay inuu yidhaahdo dastuurku waa saxan yahay iyadoo ay ku taallo in ninku isqali karo, naag iska dhigi karo, gender loo diyaariyey, dastuurkii ay ku taallo? Maxaa keenay iyagoo u jeeda aayaadkii Qur-aanka iyo axaadiistii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inay ka doortaan shareeca wadciya oo bini aadan uu dejiyey? Waxaan leenahay annagu haddaan xisbiga Tala ku noolahay, ima an takuuna fi طريق الكتاب والسنة وإما أن تكون في طريق الديمقراطية والكفار. Ayagu waxay qaateen dariiqadaas kale qaateen. Waa mahadsan.
Laakiin hadda wadaadada qaar waxaa hadda aad tiri muuqaalka intaan ku guda jirnay waa kufaar. Heerkaas inaad gaalnimo aad ku tilmaamtid oo inay gaaloobeen aad ku tilmaamtid, khatar weyn soo kama imaanayso, Professor Taakeye?
Well, maxaa Carab, waxaa la rabaa annagu waxaan nahay cibaadullah. Ilaahay wuxuu nagu addoonsanaan samaynaynaa. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uusan kitaabkiisa ku dhihin "waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun", haddeen annagu gaal ma aha. Laakiin haddii aayaddaasi ay aayad saxa tahay, haddii ay sax tahay aayadda odhanaysa "falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima", haddii aayaddaasi waxyi Ilaahay ay tahay, kufaar waay. Haddii aysan ahayn, bannaankay ka yihiin. Muhiimaddu waxay tahay marka dhibaatada haysata shacabkeenna waxaa ka mid a diintii dadkii waa baranayaan, masaajidadii farihii ka bateen, madaaristii farihii ka bateen, laakiin waxay ku guulaysteen Al-Shiqaaq iyo gaaladu inay bulshadii hor dhigaan koox yar oo ayaga u shaqaysa oo kuwii Ilaahay uu yidhi ka mida yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, oo Allah uu yidhi wayaftaruuna cala Allahi alkadib, because Ilaahay ku been abuurasho waa Ilaahay inaad tidhaahdo dastuurkani diinta Islaamku waafaqsan yahay, haddana ay ku jirto qaniis dhillo inay xalaal tahay, zaani inaan la garaaci karin, inaan rijmi lagu samayn karin. Bal zinada kaliya ee dastuurkan uu ka hadlay waxa weeyaan waa marka lagu soo qabto qofkii oo qof kale uu soo dacweeyo. Haddii aan la soo dacweyn oo bulshada dhani wada og tahay, qofkaa isagaahi wax dembiya u leeyahay male, zina wax la yidhahna ma jiraan. Waxaa loo ogol yahay qofku markuu isqalo oo naag iska dhigo, ninku naag iska dhigo ama naagtu nin iska dhigto, waxaa la xelayaa 2 sano keliya. 2 sano kadib wuxuu xaq u leeyahay inta adigu xaq u leedahay. Wuxuu xaq u leeyahay inuu madax noqdo, wuxuu xaq u leeyahay inuu dowladda ka galo, wuxuu xaq u leeyahay militariga inuu noqdo. Haddii sidaas ay ku saxan yihiin oo ay yihiin niman muslimiina inay yidhaahdaan dastuurkaana saxa ay hadday ku saxan yihiin, then diinta Islaamka waa waxaan been abuur waay. Laakiin haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu xaq yahay, aayaadka Ilaahay ay xaq yihiin, xaq waaba yihiin be, hadday saas tahay, then waa kidaab weeyaan. Ilaahayna diintiisa waa ka baxeen. Ayagaana laga rabaa bulshada inta soo hor fadhiistaan maanta inay yidhaahdaan, noo sheegaan meesha ay kaga jirto alkitaab wasunna in zinadu ay xalaal tahay. Saasaan rabnaa. Waa mahadsanta.
Professor Taakaye, waraysiga ka hor intaan gelin, dad baa su'aale iisoo dhiibay oo yiri weydii guddoomiyaha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun aa soo qaadatay dhowr mara, muuqaaladana waa soo qaadatay. Dadka qaar waxay leeyihiin waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Aayado badan Ilaahay kaga hadlay. Professor Taakaye, maxaa ku dhejiyey oo keliya ah aayadda humul kaafiruun, oo muxuu usoo qaadan layahay hum aldaalimuun hum alkaafiruun oo gaalnimada ugu ordaya?
Well, waxaysan fahamsanayn diinta Islaamka dadkaasi. Faasiqa iyo dhaalimka iyo kaafirku waa micna shay waay, waa isku mid waay. Waman yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum dhaalimuun, kaafiruun, faasiquun, micnaha ay leeyihiin exactly same waay. Man fasaqa diinana fahuwa kaafir. Qofka diinta markuu ka baxo waa kaafir. Dhaalimka diinta Islaamka ka soo horjeestay oo ku dhaqmo waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ogolayn waa kaafir. Marka micnahaysan aqoon maahane, saddexda aayadood iyo qaar ka badanba isku micna u jeedaan. Waa maasanta.
Dad badan hadda Xasan taageera, qabiil ha ku taageeraan, isku urur ha naqdaan, damajuuda ha ka wada tirsanaadaan, qof walba siyaaba ku taageeraa. Dadka qaar waa dadaan akhrinin dastuurka iyo xeerka aad ka hadlaysid, Professor Taakeye, oo qodobadan aad soo bandhigtay ay ku qoran yihiin. Adiga sa waad iyo xisbigaaga waad gaalaysiiseen dadkaas.
Annaga weli maxaa Carab, annagu cid ma gaalaysiino. Xisbiga Tala ku Nool iyo qof muslimihii qofna ma gaalaysiiyo.
Waxaan annagu ka soo qaadanay in qofkaasi uu gaal yahay, midkaanina uu muslim yahay. Alaayaat alqur'aan walaxaadiith bifahmi asxaabi rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, bifahmi khulafaa'i raashidiin. Marka waxaa la rabaa nimankan Alshiqaaq waxay isticmaalaan baro qofka saaad u baratid xaqa. Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuna waxayna yidhaahdeen baro xaqa si aad u baratid qofka xaqa wata. Micnaha meesha ku jira wuxuu yahay, marka annaga waxaan dad muslimiina, waxaan rabnaa kitaabkan iyo sunnada rasuulka in laysku xukumo. Qof bedeli karaahi ma jiro, qof gedin karaahi ma jiro, khaasatan maantay oo cilmigii uu bannaan yahay qof walba haba inuu barto. Loo jeedo waxaad tiri, waxaad shala tiri, sidaan hadda sheegaynay, ninkii Cabdullaahi Yuusuf markii dowladdiisii ridday ugu yeeray, midaana waa aaminsan, waana nafsa shay. Labadoodu isku dimuqraadiyo, isku diin, tanaaba moodaaba inay faasiq sii tahay oo kasii lidato tii hore. Marka haddaad shala taas gaalaysiisay, maanta tan muslimka ma dhigi kartid. Waxaa keliyahoo taas micnaheedu ay tahay in laba aad tahay, ama in lagu iibsaday oo hunguri aad ku qaado kuwii Ilaahay iyuu yidhi kitaabkii Ilaahay waxay ku iibsadeen xoogaa yar oo sandareertaa, ama in qabiilku qaato nasab iyo casab aad ku bedelta diintaadii. Labadaas mid weeyaan. Waa mahadsanta.
Professor Take, Xasan Sheekh hadda dagaal uu ku baaqay, waa la socotaa dagaalada socda, askar badanaa dhimatay, saraakiil badanaa dhimatay. Dadka taageersan oo markaan ka soo tagno Xasan iyo xukunkooda, sidaa sheegtay, askartaas dhimanaysa iyo dadka dhimanaya Xasan u dhimanayo, waxaa leedahay waa dad dhunsan oo baadi ku jira.
Waxaan hadda ka horna niri, haddana ku celinaynaa, ninka askariga ee Soomaaliga ee aaminsan inuu muslim yahay, ninka gaalkaa gooni waa. Laakiin haddaad aad tahay askari ciidamada dalka ka mid ah oo aad aaminsan tahay inaad muslim tahay, waxaad isweydiisaa, ma Ilaahay ma ogol yahay inaad difaacdo zina? Ma jirto. Ninku naagu iska dhigi karaa, qaniiskuna xaquu leeyahay adiga kula siman. Haddii jawaabtaadu ay tahay maya, wayba noqonaysaa saase, ha taageerin hana u dagaalami. Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, oo aad leedahay aad aaminsan tahay in qaniiska la difaaco, in zina aysan jirin, in sida xoolihii laysu fuulo, in ninku isqali karo, in Ilaahay xukunkiisii dhinac la mariyo oo dimuqraadiya la qaato, hadday kaa dhaadhacsan tahay, hadda markaas ma ihid qof muslima, waxaa tahay qof kaafira.
Laakiin Ayaga waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin dastuurka iyo xeerkan ciqaabta iyo wax walba aad ka hadlaysid waxaa saldhig ku ah u ah oo ku qoran bogga ugu horeeya wax walba oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya inay yihiin waxaan jirin.
Waa waxa loogu talagalay oo lagu siro bulshada maantay. Waxaa la yidhi mamah waxaa jirta cajiib ahoo waddamadaas ay isticmaalaan Latinoska. Waxaa la yidhaahdaa "Los países del ciego, el tuerto es rey." Waddamadii ay ku noolaayeen dadka wada indhaha li'i, ninka halka ishali waa boqor. Micnaha aan ka wadaa waxay tahay, waddankeenna dadku waa juhalo. Nin dhallinyaraa oo aan iskuulaadin oo xilligii dagaalka ku soo koray oo aan waxba aqoonin, diintan waxba ka aqoonin ayaa la keenay, ciidanaa loo geliyay, lacag baa la siiyey, baahiyuu qabaa. Waxaa la yidhi diintaada ku ogola dagaalan. Dastuurkan waxaa ku taala qodobka ugu horreeya waxaa ku yaalla inuusan diinta ka hor imaanin. Isagu mana akhri karo dastuurkii, mana yaqaano. Wuxuu aaminay nimanka culamaa usuu ayuu aaminay. Wuxuu aaminay qabiilkiisii, kaaba qabiilkiisii. Dadkaasi kulligood kufaar waaye, ehlu naar waa, ama jaahil ha u galo ama xaqiiq ha u galo. Maantay xaqii waa cadi. Annagu xisbiga Talkamoon haddaan nahay hubma wadan, afkaan ka hadlaynaa xaqiiqda. Marka waxaa la rabaa, war nala dooda, war soo fadhiista oo intaad timaadaan waxaad tidhahdaa nimankaani waxay wadaan waa beendhaha. Hadday run tahay, hadday runtiin tahay, haddaadnaan dhihi karinin, waxay ku soo haraysaa warkiinu inaad nacaydaan. Waxaana rabaa inaan u sheego, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday ashad alcadaab laba qoomu u ballan qaada bis, qowma Fircawn iyo kuwa Qur'aanka ama Islaamka, diinta Islaamka ama xukumka Ilaahay qaarna qaata, qaarna ka taga. Marka micnaha aan ka wadaa waxay tahay, ninka maanta Soomaaliga ee odhanaya dowladdaas dimuqraadiyadan taageeraya, ee gaalada u daba dhaqaya, ee og shalay waxaa ku jira ciidamada maantay rag shalay markii Itoobiyaanku yimid la dagaalamo bixiy, niman markii ka horreysa Maraykanku yimid la dagaalamo bixiyaa ku jira ciidamada maanta. Maantana isla ninkay la dagaalameen oo ay shalay eryeen ay u dagaalamayaan isagii. Waa wax cajiiba. Marka waxaa lala soo bixinayaa qof walbaahiba qoomka uu ka tirsan yahay. Waxaa laysla soo bixinayaa nimankan Al-Shaqaaq oo meesha jooga, ciidamada u dagaalamaya, inta taageersan hadday dhintaan, iyaga iyo Biden, iyaga iyo Fircoon isku meela laga soo bixinaya. Waa maasanta. Aakhira marka la tago.
Professor Take, waa gartay. Waan aadi doonaa wax Soomaaliya u diidan in ay waa dad muslimiina in kitaabka ay isku xukumaan oo kitaabka ay qaataan si muranka uu dhamaado. Waan aadi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano oo aan ku weydiiyo, professore, waxaa jira hadda mitaal ahaan Dastuurka waa wax bulsho ay ku heshiisay oo lagu heshiiyey, waxaana loo qaadi doonaa afti ayaa loo qaadi doonaa. Mitalaan hadda adiga xisbigaaga waa Tala Ku Nool waaye. Ereyga Tala Ku Nool wuxuu noqonayaa in talada bulshada aad dhegaysanaysaan aadna ku nooshihiin uu noqonayaa. Dastuurkaanna waa waxa lagu heshiiyey. Waxaan rabaa marka inaad isku meel aad gelisid kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam in lagu dhaqmo iyo in talo ummadda ama bulshada dhexdeeda lagu noolaado.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Xisbiga Tala Ku Nool magaciisu marka wuxuu ahaa, waa soo turjunnay markii ugu horreysan magac bixinayna xisbiga magaciisa rasmiga oo diiniga waxaa la yidhaha Xisbu Shura, wada tashiga. Waxayna ka timid aayaadka Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Washaawirhum fi lamri wa amruhum shura." Magacu waa magacaas. Marka si dadka Soomaalida ay noo fahmaan, si bulshadu aysan noogu arkin dad aan ayaga qayb ka ahayn, waxaan u turjunay Soomaali. Tala Ku Nool micnaheeda saas wey. Markaan kusii socdo marka, macnaha tala ku nool maaha in tala bulshada inta laga soo ururiyo lagu dhaqmayo maaha. Micnaha tala ku nool waxa weeyaan wa amruhum shura, laakiin fi xuduud illaahi wa sunnati rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu shuuraynayaa, ayay taladu ku dhex jirtaa. Taladu markay bannaanka uga baxdo, diinta Islaamka waa ka baxaysaa. Waxaan leenahay marka maanta dastuurka ku meel gaarka ee dadka loo sheegay, ujeeddada laga leeyahay waxay tahay inta la bisleeyo dadka oo madaxa laga geliyo in hadhow lagu soo daro qodobo kaleeto oo kuwan kasii liita. Waxaa og tahay dastuur annagu ma baahnin. Qof kasta oo Soomaaliya noola soo xiriira oo arrintaa nagala dooda, waxaan weydiinaa, especially nimanka Al-Shabaab, rag saraakiil oo ciidamada ku jira na soo wacay, niman xildhibaanaha na soo wacay oo nala hadlay. Hal su-aalaan weydiinaa: war ma jiraan wax aad ka weysay Alkitaab wasunna oo aad u baahan tahay maanta inaad qorato oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadan ku jirin? Qof kasta wuxuu yidhahdaa maya. Sababta loogu baahan yaha marka maxay tahay? Waayaan ugu baahnaa dastuur kaleeto? Waa mahadsanta.
Waa gartay. Arrinta ku aadan marka arrintaa markaan ka gudubno, waxaa jira, Professor Takeye, dad badan oo hore sidan oo kale dowladda iyo dadka taageersan gaalaysiin jiray oo qaarkood Kenya jooga. Waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Xuseen. Markuu caan noqday kadibna dhowr marna la xiray, Kenyan ay cadaadisay, wuu joojiyey arrintii, inkastoo asiga uu u iftoon jiray Shabaab hadda. Laakiin aniga ma dhihi karo Professor Takeye Shabaab ama xubinka ah. Adiga cabsi soo kuguma jirto? Kenya ku nooshahay, in dhibaato ay kusoo gaarto? Waad og tahay hadda ka hor Maraykanka lagaa soo lagugu xiray oo Soomaaliya lagu keenay oo jeebeysan. Maraykankii weli Kenya awoodu ku leeyahay. Caqabadaha noocaas hadday qabsadaan, ka war?
Well, midda uu akhaana Sheekh Xasaan Xuseen ma jirto, ma ogi anigu maantay meel uu uga tanaasulay fikirkiisa shalay u qabay. Sidii shalay bulshadu ku baratay, caqiidadiisii saxda ahayd ayuu weli wataa. Ilaahayna ha karaameeyo. Si kastoo loo ciqaabay, si kastoo loo xiray, wax iska bedela ma jiraan. Waxaa dadkaa la qabsada marka. Awal hore fikirkiisu wuxuu ahaa fikir dadku aysan familiar la ahayn, macnaha aysan aqoonin. Hadda waa lala qabsadayoo dadku waa okay wey, waana nicmo Ilaahay u keenay. Waxaa soo haray aniga Sufyaan Sheekh Axmeda, aniga xarig ka cabsan maayo. Waxaan aan samaynayno, ololahan aan wadno, cibaadaynoo tahay. Shalay iyadaa laygu xiray, maanta haddii laygu xiro dhib iguma hayso, waa ku faraxsanahay. Waxaan rabaa mid inaan ku daro marka shacabka Soomaalida ku daro: awooddii shalay Maraykanku uu lahaa maanta ma jirto. Waxaa jira niman badan oo culummo ah oo muwaxidiina oo gambanayaa jira maanta. Waxayna u gambanayaan, waxay ogaayeen markii jawaanka laisku ridi jiro dadka inta qoorta laga jaro, niman hadda xildhibaano iyo senatara ah oo ku jira dowladdan Al-Shiqaaq ay iibi jireen. Markaasay ogaayeen, cabsidiyaa weli ku jirta. Maraykanku iyo waddamada reer galbeedku maanta ayagaa meelay maraan la, iyagaa noloshoodii tacbaan la, iyagaa liita, awooddii hore ma laha. Waxaan rabaa dadka inaan xusuusiyo saddexdii halkii sanoo lasoo dhaafo, labadii sanoo lasoo dhaafay, afar waddan, Burkina Faso, Ivory Coast, Chad, aan dhaho Niger, intaasoo waddan, Mali, intaasoo waddanba waxay iska saareen ciidamadii Faransiiska iyo Maraykanka oo meesha joogay. Ayagaa la wareegay waddankoodii, talada waddankooda ayagaa la wareegay. Suudaan sidoo kaleeto. Waxaa la rabaa marka wadaadada iyo shacabka Soomaaliyeed, dadka muwaxidiinta oo muslimiinta ah oo fikirkan aaminsan in Alkitaab Sunna laysku maamulo oo cabsidu ay ku jirto, ha cabsanin walaal. Waqtigii jawaanka laisku guri jiray oo ragga maanta senatarada iyo xildhibaanada ahay dadka iibi jireen waa lasoo dhaafay. Maantay ama si bareer ah lagu dilaya, haddaad ku dhimatana alxamdulilah. Waa mahadsan.
Taakay, waa tahay, waan soo gabagabeynaynaa. Waxaan rabaa laba su'aal oo kale inaan ku weydiiyo. Tan Al-Shabaab dhowr maraa lagu weydiiyey, waana ka hadashay inaad ka mid ahayn. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa Qola la yidhaahdo Assaaciduun Bilxaq?
Waan maqlay, haa.
Ma ka mid tahay kooxdaas?
Maya.
Si kale haddaan u dhigo, ma taqaanaa kooxda la yidhaahdo Alhijra, Majmuucatu Hijra?
Maya.
Ama Soomaalida ay u taqaan Takfiir?
Oo Takfiir, Mamnuucatul Hijra mira waxaa la yidhahdaa Jamaaca Islaamiya la yidhahdaa, waa aqaanaa kuwaas, haa.
Xubin ma ka tahay?
Maya.
Meelaha ka midaysantihiin ma jiraa Takfiir?
Hadda qof kastoo muwaxid ahoo diinta Islaamka aaminsan, alkitaab wasunna aaminsan, isku mid waayo. Macnaha qofku fiiri, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku wareersan yihiin waxaa ka mid a waxay isku bixiyeen firqooyin ay iskula baxeen. Firqooyinka micnahooda markaan dadka u fasiro, micnaheedu waxa weeyaan cilmigiyaa lu kala dheeryahay. Qofku waxaa laga soo bilaabaa meelaa laga soo bilaabaa, meelaa lagu dhammaadaa. Marka dadku marka ay diinta Islaamka bartaan oo si fiican u bartaan, hal meel iskugu tagaan. Micnaha ku jira marka waxa weeyaan, annagu xisbiga Tala Ku Nool haddaan nahay, waxaan nahay xisbi ay iskugu yimaadaan dhammaanba firqooyinka Soomaaliya. Ma nihin
Firqooyinka meel dhig, firqooyinka meel dhig. Midaan raba inaan ogaado waxay tahay, adiga xubin ma ka tahay Jamaaca Alislaamiya ama Takfiir? Xubin ma ka tahay?
Maya, ma ka ihi, maya.
Kama
Wax firqa ah oo maantay aan Sufyaan Sheekh Axmed uu xubin ka yahay ma jirtaa, ma jiraan inaa leekaatay.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in dowlado dhaqaale ay ku siinayaan, sida maanta baraha bulshada haysata, nin la soo dirsado inaad tahay. Maxaa arrintaas kaga jawaabaysaa marka?
Nimanka la yidhahdo Al-Shiqaaq waxay ku jiraan dagaal, kuwa diinta nacibina waxay ku jiraan dagaal. Waxay noogu yeeraan takfiir, waxay noogu yeeraan nimanka la yidhahdo argagixiso, waxay noogu yeeraan Al-Shabaab oonaan ahayn. Waxaas oo dhan lakugu yeeraa. Waxaa la yidhahda lacagu soo qaatay. Waxaad xusuusataa 3 sano iyo bar ka hor waxaa la lahaa Sufyaan Sheekh Axmed daduu soo dilay waa gaal, masaajidu soo dudumiyey, naaguu soo kufsaday, daduu soo dha, waxaas oo dhan la lahaa. Waa sunnada Ilaahay, qofku markuu xaqa u taagan yahay in dadku ay caayaan, in been laga sheego. Annaga xisbiga Tala Ku Nool maantay, hadda waktigan xaadirkan maanta kula fadhiyo, ugu yaraan toddoba qof, lix qofaa isoo wacday oo dadku ay rabeen in ay donation ama sadaqo ku bixiyaan ama xisbiga taageeraan. Hal shilin oo lacaga ma qaadan. Qof kasta oo nasoo wuxuu yidhahda waxaan rabaa inaan wax idin siiyo, waxaan idhahdaa ma aqbalayn. Haddaad rabto inaad xisbiga taageerto, xubin ka noqo. Hal shilin oo naga soo galay bannaanka ama dowlad kaleeto ama qof xisbiga Tala Ku Nool bannaanka ka ana ilaa iyo waqtigan maanta aan joogno ma jiro. Waa maasanta.
Aragtiyaa lagu buriyaa midda cayda iyo aflagaadada. Nabi Maxamed sal alay slam xataa waxaa la dhihi jiray waa saaxir, waa majnuun, waa ereyo xunaa la dhihi jiray oo kufaarta Quraysh ay dhihi jireen. Meel iska dhig, dacwo kaaga timid dowladda oo ah inaad adiga argagixisan tahay, dadka aad gaalaysiinayso, ma jirta?
Well, dowladda Al-Shiqaaq dhowr maray waxay samaysay hujuum. Markii tii hore ay joogtana waxay yidhaahdeen arrinta calanka markii aan ka hadlno, calanka la bedelo, shiray galeen, waxay yidhaahdeen waa ninkaas waa in la dilo. Inkastoo maxkamad la geyn oo arrinta aysan maxkamad gaarin, laakiin recommendationkii wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare waxay ahayd in la dilo ama la daldalo, maadaama calanka aan ka hadlo, xorriyaddii aan ka hadlay. Maantay hujuun iyo cabsiini waa socotaa. Dhowr mar la ila soo xiriiray oo la cabsiiyey, laakiin waxaas u bixi mayna annaga. Ilaa haddana meel nala ku yidhi waa argagixis iyo dhibaatadaasi, macnaha shakhsiyaad waa jiraan, laakiin si bannaana ma jirto. Waxaan rabaa inaan ku daro hal mid, aan meel ku daro meesha fursadan aan qaatan ku daro. Waxaad xusuusataa culamaa usuu markay isku yimaadeen, nimankii soo saaray warqadan oo yidhi diinta hala kala saaro iyo dowladda, oo shirka ku qabtay Soomaaliya oo raggii dumarka iskugu jira 30% 70 u fadhiyey, waxaa ka mid ahaa ereyadoodii nimankaas Xarakatu Shabaab haddii ay rabaan inay diinta ka doodaan, bannaanka ha yimaadeen. Annagu Xarakatu Shabaab ma nihin, xisbiga Tala Ku Noolaana. Sababta ay u diidan yihiin inay noola doodaan oo ay u cararayaan ama noo cabsiinayaan maxay tahay? Dad Soomaaliyaan nahay, kitaabkaas iyo sunnadaasaan wadanaa, wax kale ma wadano, hub ma wadano. Maxaa diiday intay soo fadhiistaan inay yidhahdaan haye, waxaad haysaan keena, haddaad saxantiin waa idin raacaynaa, haddii aan saxan nahana na raaca oo warka joojiya? Ma awoodaan, waayo waxay og yihiin inay qaldan yihiin, waxay og yihiin inay kufaar yihiin. Waa maasanta.
Gudoomiyaha xisbiga Tala Ku Nool, Profesor Sufyaan Taakeeye ayuu kaasi ahaa. Profesore, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya waktigaaga. Kulamo kale aan yeelan doonaa. Waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.